Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Talaado ah, 15-ka bisha Maarso ee sanadka 2022-ka. Idaacadda duhurnimo waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxay kala yihiin: Ruushka oo weli duqeymo ka wada dalka Ukraine xilli duulaanka Ruushku galay maalinkii 20aad, doorashada kuraasta golaha shacabka ee Koonfur Galbeed oo lasoo gabagabeeyey, iyadoo la filayo in isla maanta lasoo gabagabeeyo tan Galmudug.
Waxaanu rajaynaynaa inaanu ku soo dhammayno sida u dhaqsiyaha badan leh, laakiin saddex dowlad goboleed baa dib nooga dhacay: Puntland iyo Jubbaland iyo Hirshabeellaha ilaa hadda gaabis ku jira oona dhammaynin. Marka waxaan rajaynaynaa inay nala dedejiyaan saddexdaa dowlad goboleedna.
Sacuudiga oo dib u furay dhoofka xoolaha Soomaaliya. Qodobadaas oo faahfaahsan iyo wararkii cayaaraha ayaad ku dhagaysan doontaan idaacaddeenna duhurnimo. Balse waxaa intaasoo dhan ka horeynaya wararka caalamka ee BBC da. Waxa uu diyaar ah Cabdinaasir Axmed Bashiir Saxan Saxo.
Mahadsanid, Kowthar. Ra-iisul wasaarayaasha Poland iyo Jamhuuriyadda Jeega iyo Slovenia ayaa rixlo safar ah uga kicitimay magaalada Kiev si halkaasi ay wada hadallo ugula yeeshaan madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky. Tareenkii ay ku gooshayeen ayaa ka tallaabay soohdinta ay wadaagaan Poland iyo Ukraine, iyagoo kusii jeeda magaalada caasimadda oo ah Ukraine, taas oo ay qarka u saaran yihiin ciidamada soo duulaan tagay ee Ruushka. Saddexda hogaamiye ayuu safarkoodani dhiiranaanta ku dheehan tahay xambaarsan yahay taageerada Midowda Yurub ay u hayaan Ukraine. Midowda Yurub ayaa dhanka kale bixinaya faahfaahin dheeraada oo la xiriirta wareeggii afraad oo cunaqabateynta boqnogoyska ah ee lagu soo rogay Ruushka. Waxa uu midowga sheegay in tani ay ragaadin doonto addimahana ka dabri doonto awoodda dhaqaale ee Ruushka ee uu ku qarash garaynaya dagaalka. Kooxaha gurmadka degdega ee Kiev ayaa sheegay in laba qof ay ku qurbaxday weerar duqeyn ah kadib markii ciidamada Ruushka ay soo liishaameen gantaalada faniina oo haleelay dhismo dabaq ah oo deegaan ah, kaas oo markii dambe uu dabqabsaday. Jananada liijaanka u haya xogaga difaaca Kiev ayaase sheegay in ciidamadoodu ay jilibka u dhigeen iska caabinta weerarka Ruushka, gaar ahaana in ay riixeen ciidamada Ruushka u riixeen masaafo ku filan in madaafiicdooda aysan badankooda soo gaarin magaalada Kiev. Ukraine ayaa sheegtay in ay samaynayso isku dayo ay shixnado gargaar ah oo la gaarsiinayo magaalada go'doonka ku jirta ee Mariupol. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Irina Vereshchuk ayaa sheegtay inay rajaynaysay in kolonyada baabuurta ee daabushay raashinka, biyaha iyo dawada loo ogolaan doono inay gudaha u galaan magaalada, kadibna ay soo laabashadooda soo daadgureeyaan dadka xayiran ee ceersi la'aanta ah. Dhanka kale, afhayeen u hadlay hay-adda Qaramada Midoobey ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa UNHCR oo ka hadlay magaalada Warsaw ee Poland ayaa ka hadlay xaaladda qaxootiga ee dalkaasi kasoo qaxaya.
The numbers of arrivals in the last few days have been slightly lower. They've stabilized at around 80,000 a day.
Tirada dadka imaanaya dhowrkii maalmood ee u dambeeyey ayaa hoos u yara dhacday, waxaana iminka ay ku noqnoqonaysaa ilaa 80,000 maalintii. Laakiin sida aad carabkaba ku dhufatay, tirada guud ee Poland ku sugan waa 1.7 milyan oo qof, taasoo ka dhigaysa dalka martigeliyey tirada ugu badan ee qaxootiga Ukraine. Waxaan filayaa in arrinta aad soo qaaday ee Poland ay tahay in cadaadis uu sii badanayo. Waxaa jirta guryo la'aan, adeegyadii bulshada ayaa iyagana cadaadis haystaa, sidoo kalena maamulada maxalliga iyo meeyarada. Waxaan maqlaynay xalay meeyarka Warsaw iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, labaduba waxa ay sheegayeen in Poland ay u baahan tahay kaalmo dheeri ah oo ay ka hesho dariskeeda, waxaana ay u baahnaanaysaa kaalmadaas goor aad u dhow.
Mayors, we heard from the mayor of Warsaw last night and the deputy interior minister. Both of them were saying that Poland needs more help from its neighbors and it's going to need it very, very soon.
Dad u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha ee Ruushka ayaa walaac ka muujiyey badqabka warfidiyeenno iyaga oo banaanbaxaya soo dhexgalay tabin toosa oo ka socotay mid ka mid ah idaacadaha la iska arkay ee Ruushka, iyaga oo kasoo horjeeda duulaanka Ruushka ee Ukraine. Marina Ovsyannikova ayaa xabsiga loo taxaabay, waxaana maraanmaray booliska, iyaga oo u cuskanaya sharci reebaya in warar been abuura laga faafiyo ciidamada qalabka sida.
Warar kale ee adduunkana waxaa ugu weyn, maxkamad sare oo ku taala gobolka Karnataka ee Hindiya ayaa waxay waafaqday go'aan maxkamad hore ay ku gaartay in la mamnuuco xirashada xijaabka ee iskuulaadka. Hablaha muslimiinta ah oo loo sheegay in aysan fasalladooda soo xaadiri karin iyaga oo aanan xiran xijaab, iyaga oo xiran xijaab ama garbasaar ay madaxa ku daboolaan, ayaa maxkamadda ugu ashtaka tegay arrintaasi ka dhan ah. Garyaqaanada gabdhahani ayaase hadda sheegaya inay rafcaan ka qaadan doonaan xukunka maxkamadda. Warkiina waa naga intaas.
Cabdinaasir, aad baad u mahadsantahay. Duur wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabna ee Ruushka ayaa weli duqeymo ka wada dalka Ukraine xilli duulaanka uu galay maalinkii 20aad. Gantaalo ayaa lagu garaacay dhismooyin ku yaala caasimada Kiev, khasaare ayaana ka dhashay weerarkaasi, waxaana socdo dadaalo gargaarka lagu gaarsiinayo shacabka Ukraine. Haddaba wararkii ugu dambeeyey dagaalka Ukraine waxaa inoo haya Mucawiye Maxamed Buraale.
Duqeymaha Ruushka ayaa subaxnimadii maanta burburiyey guryo ay dad badan degan yihiin oo ku yaalla caasimada Ukraine ee Kiev, waxaana dhintay laba qof markii gantaalle ay ku dhaceen dhismayaasha, sida ay sheegtay laanta gurmadka degdega ee Ukraine. Dagaal ayaa ka socda magaalada Irpin oo 5 kilomitir u jirta caasimadda, waana goob istaraatiiji ah. Ciidamada Ruushka ayaa waxay ku guuldaraysteen inay kasoo tallaabaan webiga Irbin oo noqday dhufays dabiici ah si aan loo qabsan Kiev. Ukrainiyiinta waxay qarxiyeen buundooyinka, halka ciidamada Ruushka laga hor istaagay inay adeegsadaan buundooyin macmal ah oo dul sabeeya biyaha si ay uga soo tallaabaan halkaasi. Hay-adda caafimaadka adduunka ayaa sar u qaadaysa dadaalada ay ku caawinaysa malaayiin qof oo kasoo qaxay dagaalka Ukraine iyo dad kale oo ku barakacay gudaha dalkaasi. Afhayeen u hadlay WHO oo ku sugan magaalada galbeedka dhacda ee Lviv, Tarik Jasarevic, ayaa BBC da u sheegay in tan iyo markii uu Ruushka duulaan ku qaaday Ukraine ay xoojinayeen adeegyada caafimaadka iyo nidaamka caafimaadka ee Ukraine.
There are 1,000 health facilities that are in the area where
Waxaa jira ilaa iyo 1000 xarumood oo kuwa caafimaadka ah, kuwaasoo bartilmaameedyo deegaankaas ku yaala ah, halkaasoo gacan ku hayntu ay isbedeshay ama u dhow safafka dagaalka. Goobaha aagagaas ay ku yaalaan cadaadis xoog leh ayaa haysta, waayo waxaa imaanaya dad qaba dhaawacyo kasoo gaaray qaraxyo, firir iyo muraayado jajaban. Waxaa kaloo jira meelo ay ka jirto dhibaato la xiriirta goobaha caafimaadka iyo cisbitaalada sababo la xiriira amni darrada awgeed, waayo kaabayaashii ayaa dhaawac gaaray. Waxaa kaloo jira meelo ay dhibaato korontada la xiriirta ka taagan tahay.
Security, because of damage to infrastructure, places also where there's issue with power supplies.
Taariikh waxa uu ku baaqay in xabadda la joojiyo, wuxuuna ka digay in cawaaqib xumo ay la soo darsi doonto shacabka Ukraine, gaar ahaan inay meesha ka bixi doonaan adeegyada caafimaadka waa haddii uu dagaalka sii socdo.
First, you have injured people who need immediate trauma care and surgeries. But at the same time,
Marka hore waxaa jira dad dhaawacmay oo u baahan inay daryeel maskaxeed iyo qalliin degdeg u helaan. Isla markaa waxaa jira dad cudurro khatar ah qaba oo aan heli karin caafimaadka ay u baahan yihiin, waayo noloshii ayaa adag. Waxaa kaloo jira khatar la xiriirta cudurrada faafa iyo yaynan iloobin cudurka COVID-19 oo weli taagan. Sidaa daraaddeed weli ma jiro xal la ogolaaday oo xabadda lagu joojinayo. Iyada oo uu weli dagaalku sii soconayo ayaa, sida aan dagaallo kaleba ku aragnay, markastoo dagaalku uu sii daba dheeraado xaaladdu waxay noqonaysaa mid sii darsata. Waana sababtaas tan aan u rabno in cadaawadda la joojiyo, waayo caafimaad ma jirayo haddaysan nabad jirin.
The more the conflict goes on, the situation can get only worse. So this is why we really need cessation of hostilities, because there is simply there's no help without peace.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaarayaasha Poland, Czech Republic iyo Slovenia ayaa u safraya Kiev si ay ula kulmaan madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky. Waxaana safarkan ay madaxda ugu leeyihiin sidii Midowga Yurub uu xaqiijin lahaa madaxbanaanida Ukraine. Madaxweynaha Ukraine waxa uu sheegay in Ruushka uu ogaaday haatan in wax guula uusan ka gaarin dagaalka. Zelenski waxa uu sidoo kale sheegay in haddii ay gacanta ku dhigaan ciidamada Ruushka ay si wanaagsan ula dhaqmi doonaan. Midowga Yurub wuxuu xoojinayaa cunaqabataynta lagu soo rogay Ruushka si dhaqaalihiisa loo culiyaamiyo kadib duulaanka uu ku qaaday Ukraine.
Mucaawiye Maxamed Buraale aad buu u mahadsan yahay oo wararkii ugu dambeeyey dagaalka Ukraine inala socodsiinayay. Markana wararkii Soomaalida aan eegne. Waxaa maanta lasoo gabagabeynayaa doorashada kuraasta laba maamul goboleed, doorashadaas oo midkoodba lasoo gabagabeeyey, waana Koonfur Galbeed oo si rasmi ah usoo gabagabaysay doorashada 69 kursi. Xubnaha kusoo baxay doorashada ka dhacday magaalada Baydhabo waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka asluubta ee Soomaaliya, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Haddaba goormaa la filayaa in lasoo gebagabeeyo doorashada maamul goboleedyada kale ee haray, iyadoo ay maanta ku beegan tahay xilligii loo qorsheeyey in lasoo gebagabeeyo doorashada ka socota dalka? Arrimahaasi weliba qorshaha u degsan xalinta khilaafka Garbaharey ayaa wax ka weydiiyey Aadan waa Axmed Aadan Safiina, afhayeenka guddiga doorashada ee heer federaal.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaal Kowtharey, maanta waxaanu soo gabagabeynaynaa doorashada dowlad goboleedka Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Doorashadii guud ee dalkuna waxay kusii siqaysaa meel gabagaba ah. Waxaanu maanta soo khatimaynaa kuraasta 135 kursi oo ay soo gabagabeynayaan Galmudug, oo saddex kursi lagu gabagabeynayno, oon hadda hoolkii doorashada magaalada Gaalkacyo aan ku sugannahay, iyo toddoba kursi oo ah toddobadii kursi ee ugu dambeeyey kuraasta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo dhammaan 96, 69 kursi.
Sidaad sheegtay, doorashada Koonfur Galbeed waa lasoo gabagabeeyey. Qoondada dumarka markaan eegno, 69 kursi, 13 ayaa dumar ah, tiradaas oo ah mid hooseysa. Marka ma doorashaa iska qabateen mise waxaa idiin degsanaa qorsho oo aad ku ilaalinaysaan inaanan lagu xadgudbin qoondada haweenka?
Walaal, saad ka warhaysid, qoondada haweenku wuxuu ahaa dalab ka yimid gabdhaha Soomaaliyeed, waxaana loo xadiday madasha wadatashiga qaranku ay u saxeexeen heshiiskii 17-kii Sebtembar qodob sheegaya oo dhigaya 30% in haweenka la siiyo. Annagu guddi ahaan waxaanu asteynay in beeshii saddex kursi leh ay hal kursi yeelato, laakiin beelo badan baa jira oon saddex kursi lahayn oo laba laba kursi leh ama hal kursi leh, ama beelaha qaarkood ay leeyihiin afar kursi ama shan kursi ay leeyihiin. Marka qoondadii haweenku 30% inaan la gaadhin baa laga yaabaa. Ilaa hadda waxaanu dooranay dhowr iyo 40 kursi ayaanu dooranay, 50kii baanu kusii dhownahay. Waxaan rajaynaynaa inaanu dhaafno muxuu ahaye intii ay ku lahaayeen doorashadii muxuu ahaye kuraastii baarlamaankii 10aad ee 2016-kii la qabtay oo ay ahayd 24%. Waxaan rajaynaynaa inaan intaa ka badno oon dhaafno haddii Ilaahay idhaahdo.
Xilligii aad qabsateen inaad kusoo gabagabeyneysaan doorashada waa la dhaafay. Ilaa goormaad dooneysaan inaad kusoo gabagabaysaan saddexdaa maamul goboleed ee aad sheegtay in doorashadooda ay socoto, rajadase in lasoo gabagabeeyo intay dhan tahay?
Runtii jadwalka waxaa diyaariyey oo guddiyada doorashada la soo wadaagay madasha wadatashiga qaranka, iyagaana muxuu ahaye soo diyaariyey oo soo gudbiyey. Waxaanu rajaynaynaa inaanu ku soo dhammayno sida u dhaqsiyaha badan leh, laakiin saddex dowlad goboleed baa dib nooga dhacay: Puntland iyo Jubbaland iyo Hirshabeelaha ilaa hadda gaabis ku jira oona dhammaynin khilaafaad ka dhexeeya ama beelaha dhexdooda ah awgeed. Marka waxaan rajaynaynaa inay nala dedejiyaan saddexdaa dowlad goboleedna shaqada ay guddiyadayada deegaan doorasho ka shaqaynayaan magaalooyinkooda inay la shaqeeyaan haddii Ilaha idhaahdo.
Meelaha aysan weli wax doorasho ah ka dhicin oo waxaa ka mid ah ee Garbaharey. Marka maxaa qorshe ah oo u degsan arrinta ee Garbaharey?
Runtii Garbaharey heshiiskii 17-kii Sebtembar bay ka mid ahayd. Deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ayay ahayd. Reer Garbaharey waa u diyaar, shacabka reer Garbahareyna doorasho lagu qabto, laakiin khilaaf siyaasiya ka jira. Waxaan ugu baaqaynaa qof kasta oo khilaafkaas qayb ka ah inuu xalkeeda la dedejiyo. Reer Garbaharey doorashay u baahan yihiin, ee hadal uma baahna. Waxaan rajaynaynaa in doorashada deegaankaas la bilaabo. Annagu guddiga doorashooyinka heer federaal haddaanu nahay, diyaar baanu nahay inaan ku qabanno. Guddiga SEIT ee Jubbalandna waa in la diyaar gareeyaa oo yimaadaan oo shaqada doorashada halkaa laga qabtaa. Khilaafkaana waxaan rajaynaynaa in sida u dhaqsiyaada lasoo afjaro, doorashada Garbahareyna la bilaabo. Sidoo kale waxaanu beritoo la qabanaynaa doorashada magaalada Kismaayo. Kuraastii ku dhinnayd magaalada Kismaayo ayaanu iyagana qabanaynaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waanu mahad celinayna dadaalada halkaa ka socda.
Axmed Aadan Safiine, afhayeenka guddiga doorashada ee heer federaal ayuu ahaa oo ii waramayay. Aan Facebooka markaan fursadda siiyo dhegeystayaasheena qodobkaas waxay ka yidhaahdeen. Maxamed Ismaaciil Cabdiraxmaan oo jooga Sanaag waxa uu leeyahay: maamulka Koonfur Galbeed ee maanta soo gebagabeeyey doorashada kuraastii golaha shacabka ee halkaasi taalay waan bogaadinayaa, hase yeeshee waxaa muhiim ah in maamul goboleedyada harsan ay sida ugu dhaqsiyaha badan usoo gebagabeeyaan iyaguna, waayo laguma sii jiri karo doorasho mar walba wakhtigeeda dhaafta oo muddo kale lagu daro. Dhegeystahan kale magaciisu yahay Jaamac Xirsi oo jooga Gaashaamo waxa uu leeyahay: maamulka Koonfur Galbeed ee maanta soo gebagabeeyey doorashada kuraastoodii golaha shacabka runtii waan bogaadinayaa, balse anigu Dhib weyn uma arko hadday doorashadu maalmo yar weydaarto wakhtigii loo asteeyey, waayo horaa loo yiri buu leeyahay, hadba sidii loo jabo ayuunbaa loo dhutiyaa.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana Boqortooyada Sacuudiga ayaa dib u fasaxday xoolihii Soomaaliya laga dhoofin jiray ee loo iibgeynayay Sacuudiga, kuwaasoo sanadihii u dambeeyey xayirnaa. Arrintan ayaa timid kadib markii ay maanta labada dal magaalada Muqdisho ku kala saxiixdeen heshiiska dib u furidda dhoofka xoolaha dalka. Wasiirka xanaanada xoolaha ee Soomaaliya ayaa BBC da u sheegay in tallaabadan ay timid kadib markii dadaal dheer iyo juhdi ay ku bixiyeen wasaaradda, madaxda dalka iyo ganacsatada qaar. Soomaaliya si toosa xoolo uguma dhoofin Sacuudiga tan iyo sanadkii 2016-kii. Haddaba faahfaahintaas dheer waxaan qadka telefoonka ku weydiiyey Maxamed Aadan Macalin Maxamed Soomaali, wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee Soomaaliya.
Waa mahadsantihiin BBC Soomaaliya. Maanta oo ay bisha tahay 15-ka Mars 2022, waxaa Ilaahay nagu guuleeyey dib u furidda dhoofka xoolaha Soomaaliya ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo muddadii 5-tii sane u dambeysay xayirnaa. Dadaal dheer iyo juhdi adag oo wasaaradda iyo madaxda dalka iyo ganacsatadaba ay ku bixiyeen, maanta ayaan u dabaaldegnay dib u furidda dhoofka xoolaha Soomaaliya.
Xoolaha Soomaaliya marka hore waxaa lagu sheegay jirooyin, marka maxaa tallaabo ah oo aad haatan ka qaadeen arrintaas si loo dhoofiyo xoolo caafimaad qabo oo nidaamka waafaqsan?
Arrinta xoolaha Soomaaliya oo jirooyinka lagu sheegay, horta hay'ado kala duwan oo aan xog ogaal ka ahayna warbixin qaldan bixiyey. Arrimahaasna wax badan ayaa iska bedelay, gaar ahaan maxaajirta ay ka dhoofaan xoolaha. Dhammaan shuruudihii ay naga rabeen wasaaradda Sacuudi Carabiga ee bii'ada, protocolkii waa saxiixnay, ayaguna dhinacooday ka saxiixeen. Marka waxaa xoolaha tagi doona Sacuudiga waa xoole shuruudaas buuxinayo oo caafimaad qabo. Xoolaheena Soomaaliyana waa ogtihiino, waa xoolaha ugu wanaagsan adduunka, islamarkaana organic. Marka warar badan oo qaldan oo adduunka competition iyo challenge ka jira, laakiin waxaan filayaa caqabadahaas inaan ka baxnay guud ahaan dalka.
Waxaanu ognahay in xilli abaar ah lagu jiro, xoolihii abaar bay la liitaan, qaarna abaartii baa laysay. Marka xagee laga keenayaa xoolo tayo leh?
Soomaalidu waa ogtahay oo waa xoolaaley. Abaartana hadda Ilaaha keena, waa ka baxaynaa. Xoolaha reer guuraagu xilligan oo kale markay abaaraha dhacaan oo kale waxay ugu bixi jireen in xoolahooda ay iibiyaan, manaafacaad ka helaan, abaarta jirtana ay ugu gudbaan. Laakiin waxaan rajeynayaa mar haddii suuqii oo ka xirnaa, ninkii oo xoolo haystaba uusan lahayn suuq u iibgeysto, taas ayaa waxay sii kalifaysay in xaaladooda ay sii adkaadaan reer guuraagu. Laakiin fursad ayay u tahay xaalad Ilaahay baa keena abaarta, Ilaahayaana bixinaya, laakiin fursad ayay u tahay xoolaaleyda Soomaaliyeed. Sidoo kale bil ka hor ayay ahayd markii wasaaradda launch garaysay in xoolaha la daweeyo, campaignkii xoolaha lagu daweyn lahaa, lagu nafaqeyn lahaa. Marka waa rajeyneynaa roobabkina wixii haddii loo gaaro waa heli doonaa insha Allah sidii oo qorshaha ahaa. Marka waa rajeyneynaa Sacuudi Carabiyana xoolaheena si joogta ayay sanadkii u qaadan doonaan sanadkii oo dhan. Marka barwaaqadaas intaas la eg ayaa Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed usoo hoyanayso, waana ka baxeynaa abaarta insha Allah.
Faa'iidada Soomaaliya ugu jirto arrintan maxay tahay, gaar ahaan dadka xoolo dhaqatada ah, maadaama haatan ay la daala dhacayaan abaar?
Faa'iido weynaa ugu jirto dhammaan shacabka Soomaaliyeed, laga soo bilaabo ninka neefka xoolaha iska leh ilaa ninka ugu dambeeya oo ganacsadaha oo dhoofinaya. Marka waa garan kartaa shaqa abuurka laga soo bilaabo ninka neefka iska leh, ninka dalaalka neefafka kala iibinaya, qowsaarka wax raacaya. Xataa arrintan waxay qayb ka qaadanaysaa amniga dalka. Dad badanaa shaqa abuur u abuurmaya, dad badanaa ka shaqayn doona, dad badanaa ka ganacsan doona, dad badana ayaa qutulyomkooda ka heli doona. Marka qof walba ayay faa'iido u tahay arrintan guud ahaan Soomaalida meel walba ay joogaan. Xooluhu waa isku socdaan, xuduud ma lahan, meel walbay tagaan. Waxaan rajeynayaa marka in faa'iidadaas dhammaan shacabka Soomaaliyeed ay usoo hoyato insha Allah.
Nidaamka wax dhoofinta markaan eegno, ganacsatadu way ku adkayd. Marka shuruudahaas xagga dhoofinta ah wax ma iska bedelay?
Shuruudo ayaa jiro oo protocol oo lakala saxiixday, shuruudahaasay marayaan.
Shuruudahaas marka maxay yihiin?
Shuruudaha waa Waa in maxjarka ee xoolaha ay ku jiraan 21 cisho, waa in la kontaroolaa caafimaadkooda, waa in la baaraa, waa in kii xanuunsan laga saaraa, mid fiyo si loo dhoofiyo. Dhakhaatiir ayaa jirta oo xanaanada xoolaha maxaajirtay joogaan, waa dhakhaatiir license haysto. Sidoo kale meelaha ay ka dhoofayaan ay joogaan, sidoo kale meelaha oo suuqaqa ayay joogaan. Wasaaradduna waa kormeeri doontaa, kormeer guuday samayn doontaa. Marka waxaa naga bixi doono oo maxaajirta ka bixi doono xoolo caafimaad qaba oo la jeegareeyey oo 21 cisho maxjirkaas joogay.
Goormaa la filayaa marka in xoolaha loo dhoofiyo Sacuudi Carabiya?
Sida qorshaha yahay, systemka Sacuudiga waa la furay, 5 cisho ka horaa la furay. Qof walba uu apply garayn karaa intuu haysto, halkaasaa toos looga qaabilayaa, shuruudahaasoona maraya. 21 cisho kadib way dhoofayaan xoolahena, insha Allah.
Maxamed Aadan Macalin Maxamed Soomaali, wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee Soomaaliya ayuu kaasi ahaa oo ii waramayay. Ciyaarihiina markan aan eegne, caawa waxaa dhacaya kulamo ka tirsan horyaalka Champions League wareegiisii 16aad. Kooxaha wada ciyaaraya waxaa ka mid ah Ajax iyo Benfica, halka Manchester United ay soo dhaweyneyso Atletico Madrid. Dhammaan kulamadaasina waxay soo gelayaan 11-ka habeennimo oo gow ah. Dhanka kale, kooxda Real Madrid ayaa 10 dhibcood ku hogaaminaysa horyaalka Spanishka ee La Ligaha, kadib markii ay xalay 3 gool iyo 0 u adkaatay kooxda Mallorca. Saddexda gool waxaa Real u kala dhaliyey Vinicius Junior iyo laba gool oo uu u dhaliyey Karim Benzema. Ciyaarihiina halkaa ha inoo joogina, dhegeystayaal. Markana waxa aad kusoo dhawaataan barnaamijkii baafinta.
Baafinta maanta waxaa stuudiyaha BBC da Nairobi si toosa idinkaga soo tabinaya anigoo ah Jamaal Axmed Cabdiraxmaan iyo Fartun Ismaaciil. Fartun.
Mahadsanid, Jamaal. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Cabdicasiis Mubaarga Cabdi oo jooga Garoowe. Waxa uu baafinayaa Hani Mubaarga Cabdi. Waxa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan magaalada Sanca ee dalka Yemen sanadii 2019. Haddaba haddii ayna maqlaysa Hani Mubaarga Cabdi ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Cabdilcasiis Mubaarga Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garoowe.
Cabdulaahi Khaliif Yunis waxa uu baafinayaa Zakariya Cabdul Khaliif Yunis oo markii ugu wardambeysay ku noolaa dalka Eritrea sanadii 2011-kii. Haddaba hadduu ina maqlayo Zakariya Cabdul Khaliif Yunis ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa ha la gaarsiiyo Cabdulaahi Khaliif Yunis, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Gaalkacyo.
Farxaan Cusmaan Nuur waxa uu baafinayaa Maxamed Cusmaan Nuur. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan magaalada Ottawa ee dalka Canada sanadii 2019. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Cusmaan Nuur ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Farxaan Cusmaan Nuur, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Garoowe.
Sureer Daahir Ciise Yombe waxa uu baafinayaa Khaalid Maxamuud Judone oo markii ugu wardambeysay ku noolaa dalka Jabuuti sanadii 2009-kii. Haddaba hadduu ina maqlayo Khaalid Maxamuud Judane ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Sureer Daahir Ciise Yombe, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Gaalkacyo.
Cabdikaafi Cabdi Nuur oo jooga Garow waxa uu baafinayaa Ubax Cabdi Nuur. Waxa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan magaalada Cadan ee dalka Yemen sanadii 2019. Haddaba haddii ayna maqlayso Ubax Cabdi Nuur ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Cabdikaafi Cabdi Nuur, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garoowe.
Cabdisitaar Nuux Cumar waxa uu baafinayaa Naciimo Cabdisitaar Nuux Cumar oo markii ugu wardambeysay ku noolay dalka Kuwait sanadii 2017-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Naciima Cabdisitaar Nuux Cumar ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Cabdisitaar Nuux Cumar, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Galkacyo.
Bashiir Cumar Casowe oo jooga Garow waxa uu baafinayaa Qaasim Cumar Casowe. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan magaalada Sanca ee dalka Yemen sanadii 2019. Haddaba haddii uuna maqlayo Qaasim Cumar Casowe ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Bashiir Cumar Casowe, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garoowe.
Cabdisitaar Nuux Cumar waxa uu baafinayaa Yasmiin Cabdisitaar Nuux Cumar oo markii ugu wardambeysay ku noolay dalka Kuwait sanadii 2017-kii. Haddaba haddayna maqlayso Yasmiin Cabdisitaar Nuux Cumar ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Cabdisitaar Nuux Cumar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Gaalkacyo.
Sugulle Yaasiin Qaasim oo jooga Garow waxa uu baafinayaa Yaasiin Qaasim Cali. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan magaalada Mombasa ee dalka Kenya sanadii 2019. Haddaba haddii uuna maqlayo Yaasiin Qaasim Cali ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Sugulle Yaasiin Qaasim, iyadoo wixii waraa loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Garoowe.
Faysal Cabdishakuur Ducaale waxa uu baafinayaa Nuuraddiin Cabdishakuur Ducaale oo markii ugu wardambeysay ku noolaa dalka Bakistan sanadii 2018-kii. Haddaba hadduu ina maqlayo Nuuraddiin Cabdishakuur Ducaale ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Faysal Cabdishakuur Ducaale, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Gaalkacyo.
Sagal Nimcaan Cali oo joogta Garow waxa ay baafinaysaa Cabdikariin Nimcaan Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya sanadii 2020. Haddaba haddii uuna maqlaya Cabdikariin Nimcaan Cali ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Sagal Nimcaan Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garoowe.
Jawaahir Warsame Xalane waxay baafinaysaa Cabaas Xuseen Warsame oo markii ugu wardambeysay ku noolaa dalka Australia sanadii 2008-dii. Haddaba hadduu ina maqlayo Cabaas Xuseen Warsame ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Jawaahir Warsame Xalane, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Gaalkacyo.
Cabdishakuur Cabdi Jimcaale oo jooga Garow waxa uu baafinayaa Warsan Cabdi Jimcaale. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Haddaba haddii ayna maqlayso Warsan Cabdi Jimcaale ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdishakuur Cabdi Jimcaale, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Felis Axmed Faarax oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Cabdiraxmaan Axmed Faarax oo markii ugu wardambeysay ku noolaa dalka Maraykanka sanadii 2020-kii. Haddaba hadduu ina maqlayo Cabdiraxmaan Axmed Faarax ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Felis Axmed Faarax, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Jaamac Ibraahim Culusow oo jooga Garow waxa uu baafinayaa Aamino Ibraahim Culusow. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan magaalada Tripoli ee dalka Libiya sanadii 2019. Haddaba haddii ayna maqlayso Aamino Ibraahim Culusow ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Jaamac Ibraahim Culusow, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garoowe.
Aduur Maxamuud Warsame oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Zaynab Saalax Ciid oo markii ugu wardambeysay ku noolay dalka Maraykanka sanadii 2020-kii. Haddaba haddayna maqlayso Zaynab Saalax Ciid ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Aduur Maxamuud Warsame, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Garowe.
Fahad Muuse Ducaale oo jooga Garow waxa uu baafinayaa Muxubo Muuse Ducaale. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan magaalada Mombasa ee dalka Kenya sanadii 2019. Haddaba haddii ayna maqlayso Muxubo Muuse Ducaale ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Fahad Muuse Ducaale, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Cabdaale Cali Yuusuf oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Astuur Cali Yuusuf oo markii ugu wardambeysay ku noolaa dalka Kenya sanadii 2016-kii. Haddaba hadduu ina maqlayo Astur Cali Yuusuf ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdaale Cali Yuusuf, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Garowe.
Aadan Cabdirasaaq Maadey oo jooga Garow waxa uu baafinayaa Farxiye Cabdirasaaq Maadey. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan magaalada Sanca ee dalka Yemen sanadii 2019. Haddaba haddii ayna maqlayso Farxiye Cabdirasaaq Maadey ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Aadan Cabdirasaaq Maadey, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Ardo Muuse Roble oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Mulki Muuse Roble oo markii ugu wardambeysay ku noolay dalka UK sanadii 2019-kii. Haddaba haddayna maqlayso Mulki Muuse Roble ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Ardo Muuse Roble, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Garowe.
Maariya Diiriye Warsame waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yemen sanadii 2019. Haddaba haddii ayna maqlayso Maariya Diiriye Warsame ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Suheyro Diiriye Warsame, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Baafinta ugu dambaysa ee maanta waxay naga soo gaartay Farxiyo Muumin Cumar oo joogta Garowe. Waxay baafinaysaa Sokorey Muumin Cumar oo markii ugu wardambeysay ku noolay dalka Yemen sanadii 2019-kii. Haddaba haddayna maqlayso Sokorey Muumin Cumar ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Farxiyo Muumin Cumar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Garowe. Baafintiina waa naga intaa.
Jamaal iyo Fartuun oo ay ku mahadsan yihiin barnaamijkaasi baafinta. Anna waxaan intaa kusoo gabagabeynayaa guud ahaan idaacaddeenii duhurnimo. Dhegeystayaasha uu dhaafay barnaamijka waxa ay mar kale dib uga dhegeysan karaan internetka.
Oo aanu ku leenahay bbcsomali.com. Sidoo kale aad ka akhrisan karto warbixino kala duwan. Waxaan dib hawada ugu kulmi doonaa 5ta galabnimo. Dhegeystayaal, inta ka horeysa waa anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.